Bismillahi raxmaani raxiim. Hogaanka xisbiga Kulmiye oo ugu horeeya guddoomiyaha Mujaahid Maxamed Ibraahim Axmed, hogaanka xisbiga Cabdicasiis Samaale, hogaanka xisbiga oo ah madaxweyne ku-xigeenka soo socda Saatin, gudoomiye Maxamed Cabdidheere oo ah guddoomiyaha deegaankan aan joogno ka soo jeeda, wasiirada, maareeyaha duulista hawada, agaasimayaasha, hogaanka xisbiga dumarka, qaybta dumarka oo aan magacdhabi karin dhammaantood, madaxda kale xisbiga ee heer degmo iyo heer gobol, martisharafka kale ee waran fadhida, dhalinyarada, hablayo ilmabale ee dabadahan caawa xafladda loo qabanayaa, dhammaantiin waxaan ku salaamay magaca Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii anigu caawa halkan magacaan ku hadlaya waa ka ururka aan ka soo jeedo ama guddoomiyaha u ahay oo ka kooban dhammaan reer Somaliland iyo kaiyaba. Runtii xubin kamida xisbiyada qaranka ee jira iminka waxaana ii diideysa dee ururka kale aan ku jirno Somaliland matalaya ama weelkiisu yahay Somaliland oo iyagu yahay muddooyinka dambe inaan isu urursanay oo aan ilaashanayno wixii aan qaban karno aanu ka qaban karno insha Allah. Sidaa daraadeed baana xubin uga noqon xisbiyada, laakiin xisbiyadu ma sinna. Kuwa dhisaya ee dalka u daacadda ah ee muuqato iyo kuwa duminaya way noo kala soocan, nooma sinna. Waxaana dadka reer Somaliland ku booriyaya inay ku kala doortaan xisbiyada dagaalka aynu ku jirno ee maanta muuqda, kuwa la safan iyo kuwa difaacaya. In badan baan maqlay xisbiga Waddani ku dhalinaya xisbi xaakimka iyo xukuumadda gobolka Cadde. Dee marka hadday toodaa u raacno 77 guulaystay ee laga guulaystay iyo ninka la safan kuwa laysteeya, dee inuu nala sina. Haddaan dhex galo nuxurka dhalinyarada joogta aan doonayo inaan xasuusiyo amaan uga faa'iidaysto khibradda aan soo maray ee sida maanta socota u eg, waxaa laydinku dagaalgeliyaa ama laydinku dagaalxasuusaa qabiil, taasoo ninka qaldan mar walba ee aan soo bandhigi karin wax qabyaalo ka duwan uu ku gaboobo. Ilaa argagixisada ayaa meelaha qabyaaladda la sameeyo dhex gasho oo uga faa'iidaysata iyagoo magaalada dadka isku horkeenaysa. Mar walba waxaa laydinku idhaahdaa dhalinyaradu Garxajis baa ka maqan yihin ama waa laydin guuray ama waxbaa laydin diidan yihin ama walaaladiina kale ee reer Somaliland Isaaq ayaa wax ka diiday oo waxbay ka maqan waa been. Waana taabshinaya magaalada ugu waaweyn ee Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, Berbera, Madiina, intaba Garxajis baa maamula. Berbera Hargeysa maamulaan oo lagula tartamin, Burcay maamulaan oo lagula tartamin, Ceerigaabo maamulaan oo lagula tartamin, Berbera eekin. Haddaan intaa dhaafo, golaha baarlamaanka ayaa ugu badan, guurtida ayaa ugu badan, saddexda xisbiya jiray laba ku magacaabnay waa masaajid baynu hayna mise waxba iga maqan. Ninka waxba idinka maqan inuu kuleeyahay inay tusaya dadka cadowga ee beenta faafinaya wuu caaya, waxbay noo maqan. Kiina dooran lahaana haddaynu keenno ee dalka dhexjabada ka ahaa ee dee ummaddu ay ku aaminaysa dalka waa la dooranaa. Faysal waxaan ku wada soconnaa Somaliland, waa ninka xajisa kama wada ninka xaj socoto. Isagu se maalintaa ku faa'iideeyo maalintii Cabdiraxmaan ka Gudoomiye isagoo Cabdiraxmaan Dheere oo halka fadhiya oo codka ka darsaday uu joogo ayaa Faysal ka dhigay Cabdiraxmaan uga dhigay. Cabdiraxmaanna waxba kuma darsan. Faysal xisbiyada runta ah isagay ka dhab tahay kamaanta xaagaa iga garaacaya beejeeda oo doonaya inuu waddanka loo dhigo. Waxaan ku boorinaya ama adeeraya yaan beena igu sheegin. Labada xisbiye maanta Kulmiye waa Somaliland daacada oo ay ka dadka Somaliland. Waxaan doonayaa inaad labadaas iyo qiimuduwanaya aan sheegay aad garataan. Waxaan xasuusinayaa maanta iyadoo Maxamed Kaahin Axmed oo ah nin aad u qiimo badan oo halkankii marka laga yimaado intii Kulmihu jiray markaa xisbiga oo mar waxay qaban dowladda ka qaban, in maanta kuwa dowladda ku macaashay ee deegaankiisa ka soo jeeday ay noogu faanayaan isbeddel noqonaayo ay noogu kursi gudeen. Maalintaa dadka aan lahayn fadhiyo dibadda ee xisbiga noqonka ka ahaa waxba kama sheegay kooxbaa ku furay ugu xishoonayay fursadooda karayay. Maantana inagoo aan dowladda lahayn oo aan waxba lahayn oo hanti samaysan oo gurya samaysan ayaa laynoo sheegayaa deegaanka wax dhacay isbeddel loo wado. Maxamed Kaahin oo ku jiray processka ama structureka xisbiga oo sidii ugu samay ugu dhawaacay isaga kula socday guddoomiyuhu yahay, xisbiga daaqada ka soo galayna waddanka guddoomiye. Haddana maanta inagoo nool oo joogna ayaa la istaagay isxaabi oo leeyahay in xaasiya soo jeeda halkanoo uu leeyahay dadka deegaanka Hargeysa xisbiga lagu soo saaro, dadka laga saaro. Waa inayna qaadin ina qaadanaa. Waxaa looga baahan yahay weliga Soomaaliya soo saarna, Kulmiya Soomaaliya u odanayna kajuwanaya waa iska ilaalinaya. Ceeb bay nagu tahay oo kii hore ku soo dhashay ninka maanta wuxuu la joogo in xaasimaa doonaya oo saddex guddoomiye haba jeclaaba waddanka guddoomiye ka noqonaya maxaa laga baa waa ceeb iyo wacyi. Waxaa looga baahan yahay wixii waa ka saarayna madaxweynaha farxash ku qabyaaleeyay. Muusena waa ciidee, Faysal waa ciidee, garxajiskeeda. Waxaa looga baahan yahay inaynaan galecsan oo aan beena idiin sheegin idinkoo waxaa sheego kursiga haysto oo waddanka saaya ku haysta oo xisbiyada haysta oo dowladda ka muuqda oo baarlamaanka ka muuqda inaynan ku gaadhsin oo waxba idinka maqan yeeli mayno. Waxaan kaga baxayaa aada mahadsantahay dhammaantiin ku adkaysan dhalinyaradan daayarta ah ay garatay inay ay kala garatay xisbiyadu. Waxaa dhigta baalintiina kale gaarin oo imaan gaarin dhalinyarada loo sheegayna inaad wacyi gelisaan. Horaanu anigu usoo marnay garxisnimo beelo lagu weeraray waxay qaadan garaacday 94, waxaan ku khasaaray, maanta waa khasaaray. Haddii waxba ka dhici maayaan, duwataaya ka dhici mayso, doorashada waa laga qaban doono inaanay ka dhacayna waxaa uga qaatee kuwii isku dayay dahaadada Hargeysa ku ridaan Maxamed Mooye, Maxamed Mooye, Maxamed Mooye way ku taag waay nigu Hargeysa oo ay fursad leedayna. Waanu ka tashanaynaa inaanay dib u dhicisi ka dhacdo. Beeniyaa lagu sheegay dalka waxba ka dhici maayaan, doorashaa ka dhici doonta, waana lagu kala badin doonaa, kii badintiisa waa badin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.